الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku guda jirnay kitaabkii Kitaabu التوحيد الذي هو xaq ullahi cala alcabiid. Waxaan maraynay soo gaarnay baabka sideedaad. Sheekhu wuxuu yidhi: baabun, wuxuu u baab yahay man tabaraka, midkii barakaysta oo barake ka raadiya, bishajaratin, geed ninkii barake ka raadiya, aw xajarin, ama dhagax, wanaxwihimaa, iyo wixii lamida ayuu u baab yahay. Marka sheekhu ma uuna jasmin oo ma uuna sheegin xukunkoodu wuxuu noqon hayaa dadkaas, ma uuna jasmin. Adiladay kusoo socotaa marka jasmigeeda oo axkaam kala duwan ayay qaadanaydaa. Maray noqon kartaa shirki asqar ah, marna waxay noqon kartaa shirki akbar ah. Axadka tabarugaya caqiidadiisa ayay ku xiran tahay iyo wuxuu ka aaminsan yahay oo u tabarukaya. Wuxuu u baab yiri marka man tabaraka bishajaratin, geed midkii barakaysta, aw xajarin, ama dhagax, wanaxwihima, iyo wixii la mid ah, oo wuxuu ula jeedaa wixii la mid ah waxyaa dharka oo kale mathalan, iyo dad oo kale, iyo dawaadda ayuu ula jeedaa. Wa qowlu llahi tacaala, ilaahay qowlkiisii ayaa maarata uu u baab yahay. Afara'aytum, ka warrama, allaata, midkii laata ihaa ahaa, iyo walcuza, kii cuza ahaa ka warrama. Sheekh wuxuu yidhi al aayaat, aayadaha iyo aayadaha ka dambeeya macnaha. Aayada ka dambeeya waxay wamanaata, manaatna ka warrama, manaadkii ahaa athaalithata alukhraa, midkii saddexaad oo kale ka warrama iyagana. Labadaas aayadood iyo aayadaha ka dambeeya weeyaan. Meeshan marka waxaa looga hadlay su'aalo lagu weydiiyey gaalada. Waxaa la yidhi: ka warrama aalihada la yidhaahdo ama asnaamta la yidhahdo Allaata waalcuza iyo wamanaat. Allaata culimmada waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa asalkiisii hore nin ayuu ahaa, ninkaasoo iibi jiray sawiiq iyo subag iyo wax lamida ayuu cinda sakhratin uu ku iibi jiray oo fii dariiqi alxujaaj ah. Culimada qaarna waxay yidhahdeen ma iibi jirin, dadku u qaybi jiray oo dadku sii jiray, cunadaas inta isugu qooshay ayuu dadka sii jiray. Marka waxay dhaheen markii uu geeriyooday ayaa reer Thaqiif ee Daa'if ay caabudeen dhagaxii, dhagaxii caabudeen icdaaman lisaaxibi asawiiq, ninkii meeshaa sawiiqa ku iibi jiray weyneyn ay weyneynayaan oo nin agtooda ka weyna ahaayoo nin salaax ku tilmaaman ahaa ayay u caabudeen. Marka waxaa caabudi jiray reer Thaqiif ee Daa'if. Walcuza, cuzana waxa weeyaan culamada qaarna waxay yidhahdeen waxaa laga soo qaatay ereygaas allaata, macnaa Allah laga soo ishtiqaaqay. Walcuza isaguna wuxuu ahaa sanam ay Quraysh iyo Banu Kinaana iyo carabaha ka agdhow ay caabudi jireen ayuu ahaa. Wa manaata, manaatna isagu wuxuu caabudi jiray Hudayl iyo Khusaaca ayuu ilaah u ahaa oo caabudi jireen. Waxaase marka asalkoodii waxay ahaayeen rag la barakaysanayo oo la weyneynayay, laakiin kadib waxay u tadawurtay oo u gudubtay ilaahyo la caabudo, oo barakaysigoodu wuxuu noqday barakaysi si istiqlaala loo barakaysanayo, oo loo barakaysanayo in iyagu nafciga iyo darrigii ay hayaan. Markaa shirkiga akbarka ahaa ayaa qoorta la gashada. Aayaddaas marka sheekhu wuxuu usoo qaatay maadaama la barakaysanayo geedahaas iyo dhagaxdaas iyo asnaamtaas, barakadaas xukunkeedu waa maxay? Waa shirki akbara. Midaas shirki akbara weeyaan, sababtoo ah dadka barakaysanayahi waxay ka aaminsan yihiin inay asnaamtaasi wax u qabanayso. Can Abi Waaqidin ayaa laga wariyay Alleythiyi radia allahu canhu qaal. Munaasabada baabku marka waxa weeyaan dhagaxdaas iyo geedahaas la qoray barakaysiga la barakaysanayo ayay aayadu ku nasgaraysan yihiin. Can Abi Waaqidin Alleythiyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kharajnaa, waxaan la baxnay, maca rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa Xunayn.
Dagaalkii Xunaynaan rasuulka la aadnay. Wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin, innagoo ka cusub bikufrin gaalo, gaalnimo innagoo ka cusub, gaalnimo ayaan ka cusubin, macnaa marna waan soo islaamnay. Walilmushrikiina sidratun, mushrikiintu geedka gobta ah ayay lahaayeen, yackufuuna cindaha, geedkaas ayay agtiisa ku ictikaafi jireen oo ku nagaa jireen. Wayanuutuuna biha, waxayna ku xiri jireen oo sursuri jireen aslixatahum, hubkooda, hubkay sura jireen. Marka wuxuu leeyahay qaacidadaasaan naqaanay, geedkaas ayaan naqaanay oo mushrikiintu ay leeyihiin oo ay soo barakaysan jireen. Yuqaalu laha, waxaa la oran jiray daatu anwaad, midii surashada u saaxiibka ahayd. Famararnaa, markaasaan soo marnay, bisidratin, geed sidri ahaan soo marnay, sidradii oo kale. Marka xasuus ayay galeen oo waxay soo xasuusteen markii geedkan oo kale la ag marayo oo dagaal loo socdo in geedka inta lagu nagaado hubkana la sursura jiray oo hore loosii barakaysan jiray ayay soo xasuusteen. Marka yidhi famararnaa bisidratin, geed gobkaasaan soo marnay. Faqulnaa, waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulkii allow, ijcal lanaa, waxaad noo samaydaa daata anwaatin, geedka daatu anwaadkaas noo samee, kamaa lahum, sida gaaladuba u leeyihiin daatu anwaad, sidaasoo kale annagana noo yeel. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi inahaa assunan. Allaahu akbar uu yidhi, Allaahu akbar ayuu yidhi, ilaahay baa weyn, ilaahay baa weyn uu yidhi. Inahaa iyadu waxa weeyaan assunan, dariiqii weeyaan, waa qaacidadii, qaacidadii aad ku socotaan, dariiqii aad ku joogtaan. Qultum, waxaad tidhaahdeen, sunankaas marka waa maxay? Waa dariiq hor loo qaaday dariiqaani, dariiqii ayaad marka ku joogtaan. Dad idinka horreeyay ayaa sidaan oo kale sameeyey, sida aakhirka xadiidku imaan doonta, latarkabunna sunana man kaana qablakum, waxaad raaci doontaan ood raaci doontaan ood ku daya doontaan dariiqa kuwii idinka horreeyey. Marka nabigu wuxuu yidhi waa dariiqii alla ileh, dariiqii ummadihii hore oo ay ku kufriyeen ama dadkii hore ay samayn jireen xumaantii weeyaan midaanu yidhi. Inaha sunan uu yidhi, tani waa jidkii. Qultum, waxaad tidhaahdeen waladii kiiyaan ku dhaartay nafsii nafsadii biyadii ay ku sugneed gacantiisee, kamaa qaalat banuu israa'iil, reer banuu israa'iil siday yidhaahdeen limuusa ay ku yidhaahdeen. Marka jidkii aad qaadeen, inaha sunan uu yidhi, jidkii ayaad qaadeen oo sidii reer banu israa'iil nabiyullaahi ku yidhaahdeen Muusa, ijcal waxaad noo yeeshaa lana anaga ilaahan kamaa lahum, sida ayagu u sugnaaday aaliha, ilaahya siday u leeyihiin Fircawn iyo dadkiisu, annagana ilaah noo samee ay yidhaahdeen. Qaala wuxuu ku yidhi inakum qowmun tajhaluun, waree adinku waxaad tihiin kuwa jaahiliin, jaahiliin ayaa tihiin yidhi. Ina haaulaa mutabbaru maa hum fiihi wabaatilu maa kaanuu yacmaluun, kuwaasi waa kuwa waxay ku sugan yihiin baatil uu yahay oo dhib ku qaba ilaahaas ay sameeyeen, wax faa'iida ay ku qabaan ma laha. Marka waana baatil waxaas ay sameeyeen uu yidhi. Marka jaahiliinaa tihiin uu ku yidhi nabiyullaahi Muuse. Nabigu wuxuu yidhi marka latarkabunna, waad maarka samaynaydaan oo samaynaydaan sunana man kaana qablakum, sunnooyinkii iyo jidkii qoladii idinka horreysay oo kale ayaad samaynaydaan adinkuna. Rawaahu Tirmidi ayuu wasaxaxahu. Xadiidkaas marka qisadaas waxaa ka muuqata waxa ay dalbadeen. Marka hore waxay sheegeen inay ay ku cusbaayeen islaamka oo mar dhow soo islaameen oo khibrad ay weli wax u dhiman yihiin. Haddana waxay yidhahdeen waxyaale ay aaminsanaayeen ayaan soo xasuusanay oo ah geedka sidriga oo kale markii la ag maraayo in la barakaysan jiray. Marka arrintii ayaa nidhaah naloo sameeye, arrintii ayay waxay yidhaahdeen hana loo sameeye. Meesha marka waxaa ka muuqata ayay yidhahdeen culimmadu in geedka ayna caabudayn, laakiin waa barakaysanayeen oo si istiqlaal u caabudi ilaahay ugu dhowaanayeen, macnaha ilaahay ayay ugu dhowaanayeen. Waxay arkeen geedkan haddii wax la sursurto ilaahay inuu wax tarahayo, mar geedkuna sabab yahay oo kale ayay arkayeen. Nabigu waa ku diido, waa ku inkiray arrintaas. Inaha sunan ayuu yidhi. Weliba waa sii adkeeye oo wuxuu yidhi waxay la mid tahay arrintii reer banu israa'iil ay sameeyeen oo nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, nabiyullaahi Muusa sala allahu alayhi wasalam ay su'aasheen in ilaah loo sameeyo sidii reer banu israa'iil ay ilaah u leeyihiin. Arrintaas marka waa adagta Oo waxay shabahu wuxuu ka dhacay, wajhu shabahu wuxuu ka dhacay qoladaasi waxay ku daysadeen dadkaas jaahiliinta oo ilaaha dul fadhiyey oo asnaamta caabuda ayay ku daysadeen. Qoladaana waxay ku daysadeen mushrikiintii oo geedkan ag fariisa jiray oo geedkaas barakaysa jiray ayay ku daysadeen. Marka qoladoodii hore ayay raaceen kuwaasi, kuwaana qoladoodii hore ayay raaceen oo jahli ay ku raaceen. Marka nabiyullaahi wuxuu yidhi yaa Muusa inakum qowmun tajhaluun, juhaal ayaa tihiin, jahli ayaa ku dhacday. Ilaahini waa midka maaragtay idinla socday oo nabiga idin soo diray oo waxyiga idin soo dejiyey, ee ma ahan geed meel yaalla iyo sac meel jooga, ma ahan ilaahini. Sheekhu marka wuxuu u keensaday xadiidkani waa caddahay oo geedkaas in la barakaystaa xukunkeeda nabigu sal ly slam waa fogeeyey, wuxuu gaarsiiyey in la yidhahdo ilaah ayaad ka dhiganaysaa, sidaas ayuu gaarsiiyey. Marka xukunkeeda waxay tahay inay shirki tahay. Haddii qofku markaas aamino geedkaas inuu wax taraayo mubaasharatanna, shirkiga akbarka aha weeye. Hadduu aamino inuu sabab yahay shirkiga soo barakada soo jiidayda oo ilaahay uu sabab ka dhigayna, ee shirki asqaray noqonaydaa markaas, sida masaa-ishan uga imaanayda. Sheekh wuxuu yidhi fiihi masaa'il, masaa'ilaa ku sugan oo tan koowaad waxa weyaan tafsiiru aayati najm, aayata najmi tafsiirkeeda oo ah geedaha asnaamtaas la soo sheegay, ra'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhra, barakaysi la barakaysanayo inay ku bilowdeen, barakaysi la barakaysanayo ku bilow geedo iyo asnaam la barakaysanayo inay ahaayeen, asnaam la qoray iyo dhagax inay ahaayeen ayuu sheegay. Athaaniyatu waxa weeyaan suuratu macrifatu suurati alamri aladii talabu, inaad ogaato suurada saxaabadu ay dalbadeen waa maxay, waa qaabkee. Waxa weeyaan dhaheen culimada marka waa atabaruk lalcibaada, inay geedka caabudaan ma rabin, oo waxay ogaayeen ilaahay Nebi Maxamed inuu soo diray oo waaba soo islaamin, laa ilaha illa allahu yidhaahdeen. Marka inay caabudaan geedka mayna doonayn, ee maxay doonayeen? Tabaruk kaliya, inay ilaahay ugu dhowaadaan oo yidhahdeen ilaahu barakana sii ayay rabeen, oo geedkan uu sabab u noqdo barakadaas u soo jiida. Marka tabarugay dalbadeen, tabarugiina Nebi Maxamed sal ly slam heerkaas u gaarsiiyey. Athaalithatu kownuhu lam yafcaluu, ma aynan samayn ee waa dalbadeen kaliya, ma aynay samayn. Waraabicatu waxa weeyaan kownuhum ayagu qasadu waxay u qasdeen altaqaruba ila Allahi bidalika, arrintaas inay ilaahay ugu dhowaadaan ayay u qasdeen. Lidannihim sabab malahooda ay u maleeyeen awgiis annahu yuxibuhu, ilahay inuu geedkaas jecel yahay oo si gaara geedkaas u jecel yahay u malaynaya. Waalkhaamisatu waxa weeyaan annahum idaa jahiluu, markay iyagu jaahil noqdeen haada arrinta ay ka jaahil noqdeen, fakayruhum ayaga keyrkood oon saxaabo ahayn ayaa awlaa kaga haboon biljahli inay jaahil ka noqdaan. Hadday iyaguba jaahil ka noqdeen masaaisha masaladan, saxaabada keyrkooda kaga haboon masaa-ishaasoo kale jaahil ka noqdaan. Marka macnaheedu maqsuudku wuxuu ula jeedaa shaykhu laa naqtaru biafcaali innaas, dadka afcaashooda hebelaa sameeyey iyo hebelaa sameeyey ku kadsoomi mayno, liannahum qad yajhaluun, jaahilay noqon kara, waxaan min ajli aljahli ayuu u samayn karaa. Saxaabadaas marka haddaan laga reebi lahayn geedkaa way barakaysan lahaayeen, waa laga reebay Nabi Maxamed la socday sal allahu alay wasalam. Ayagoo Nabi Maxamed saxaabadiisii ah hadday ka qarsoontay arrintaasi, haba ahaadeen kuwa cusube, dee dadkan weligood Nabi Maxamed saxaabi u noqon sala allahu alayhi wasalam ayaa kaga habboon jahligaas, dadkaas ayaa kaga habboon. Marka afcaasha dadka lama deliishado, dadku jahli ayay u samayn karaan shayga. Haddii marka iyaguba ka jaahil noqdeen arrintaas, dad kalena jaahilay ka noqon karaan. Marka Sheekh hebelaa barakaysta iyo sheekahaas inaad la soo fariisatid ma aha, Sheekh hebel jaahiluu ka noqon karaa waxaan. Kuwa hadda markii laga hadlo barakaysiga iyo waxaasi inay dawaatu naas in la barakaysto iyo inayna banaanayn iyo qubuurta in la barakay inaysan banaanayn, ee waxay leeyihiin culumaan keenaynaa barakaysatay, qaala imaamu fulaan waa la barakaysan karaa kada. Waxaasna qalad weeye. Imaam fulaan waa ka qaldami kartaan kulaana, sababtoo saxaabadii ka qaldantayba qayb ka mid. Marka sheekhu wuxuu yidhi annahum idaa jahiluu hada fagayruhum awlaa biljahl, keyrkoodaa jahli kaga habboon hadday iyagu jaahil ka noqdeen. Wasaadisatu waxa weeyaan ana lahu min alxasanaati, saxaabadu waxay lahaayeen xasanaadka iyo walwacdi bilmaqfira iyo ballanqaad loo ballan qaaday in loo dembi dhaafo, maa laysa likayrihim, dadka kale waxa ayna lahayn.
Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal. Aayaddaasi waxay u ballan qaaday saxaabada waxaan dadka kale loo ballan qaaday iyo aayado kale. Wasaabiquuna alawaluun. Wasaabicatu waxa weeyaan, marka wuxuu yidhi xasanaad waxay leeyihiin iyo ballanqaadyo lagu dembi dhaafay wixii gafafoo ka dhacay. Wasaabicatu waxa weeyaan tan toddobaad, ana nabiy sal ly slam lam yacdurhum, uguma cudurdaarin, uma cudurdaarin arrintaa, uguma cudurdaarin oo kama aamusin, bal radda calayhim, waa ku radiyey, biqowlihi wuu ku yiri: allahu akbar, inaha sunan, iyo latattabicuna sunana man kaana qablakum. Faqallada alamr, arrintii waa adkeeyey nabigu, bihadihi thalath, saddexdan arrin, allahu akbar buu yiri, iyo inaha sunan, iyo latattabicuna sunana man kaana qablakum. Saddexdaas jumladu ku adkeeyey. Uu marka horena uu la tacajubay, marka labaadna arrintaani heerkii gaarsiisan tahay sheegay, marka saddexaadna dadkay uga daysanayaan uu sheegay. Marka waa adkeeyey nabigu. Marka muuna dhihin dadkani waa jaahiliin, waa baraynaa arrinta qalad waaye, iska aamusa kaliya ma dhihin, waa ku adkeeyey. Wathaaminatu waxa weeyaan ana alamra alkabiira, arrinta weyn, wahuwa almaqsuud, waa midkan u qasdaynee, annahu nabigu sal slam waxa weeyaan akhbara, inuu sheegay, ana dilbatahum, dalabkoodu inuu yahay ka dilbati bani israa'iil, reer bani israa'iil dalabkoodii oo kale inuu yahay. Dalabka ay dalbadeen waa dalabkii reer banu israa'iil oo kale. Midaas waa ina ogaataa. Dalabkay dalbadeen waa dalabkii reer banu israa'iil dalbadeen oo kale. Marka jihay iskala mid yihiin, weji walba ka iskama sinna, oo kuwaasi ilaahay caabudaan ayay dalbadeen, kuwaas ilaahay caabudaan ayay dalbadeen yuu leeyahay. Laakiin kuwaani waxay dalbadeen mid ay tabarukaan, barakaystaan, ee waa ogaayeen Allah subxaana watacaala inuu jiro joogo, Nebi Maxamedna sidaasay ugu soo islaameen, u soo rumeeyeen. Laakiin arrintaani waa sii wadi kartaa. Shirkiga asqarka ahi wuxuu wasiilo u yahay shirkiga akbarka ah. Shirkiga akbarka kuu wadaa laga yaabaa inuu berri aamino inuu geedkaani isagoo nafciga leeyahayba iyo duriga, sidaas inuu aaminaa laga yaaba. Midaas wuxuu yidhi ataasicatu waxa weeyaan ana nafyi haada, arrintaas nafyinteeda iyo diidisteedu min macnaa laa ilaha illa allah ay ka mid tahay. In barakaysigaasi la diidaa laa ilaha illa allah macnaheeda soo gelayda, maca diqatihi wa khafaa'ihi calaa ulaa'ika, isagoo haddana daqiiq ah oo ka qarsoomay saxaabadaas ka qarsoomay. Marka in saxaabada macnaha maadaama ay rumeeyeen oo soo islaameen, laa ilaha illa allah ku dhawaaqeen, waxaa ka qarsoontay laa ilaaha ila allah inay diidan tahay geedkan in la barakaysto, waa ka qarsoontay. Haddana macnaha laa ilaha illa allah ay ku jirtaa kelimadaas macnaheeday ka mid tahay, sababtoo ah waxaa la yidhi ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha ayay kelimadaani la mid tahay, saasaa la yidhi. Kelimadaasna ijcal lanaa ilaahanna waxay ka soo horjeedaa laa ilaha illa allah. Marka in la diido tabarugu waxay ka mid tahay macnaa laa ilaaha ila allah, laakiin waa ka qarsoontay saxaabadaas isku cusbaa laa ilaha ila allah. Walcaashiratu waxa weeyaan annahu nabigu sal alla alay slam xalafa cala alfutya, dhaartii uu ku dhaartay fatwada, wahuwa nabiguna laa yaxlifu, ma dhaarto, ilaa limaslaxatin, maslaxo weyn mooyaane wax kale uma dhaarto. Marka Allah waladii nafsi biyadihi yiri. Walxaadiyata cashara waxa weeyaan ana shirka fiihi waxaa ku sugnaaday akbaru, mid weyn, wa asqaru, iyo mid yar, liannahum saxaabadu lam yartaduu bihada, arrinta kuma ridoobin. Marka wuxuu leeyahay shirki asqara waaye waxay ku dhaceen. Wathaaniyatu cashara waxa weeyaan qowluhum, oraahdooda ay yidhahdeen wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin, kufriyaan ka cusbayn. Fiihi waxaa ku sugan ana gayrahum, keyrkood, laa yajhaluhu dalika, arrintaas jaahil ka noqon mayn. Saxaabada kale jaahil kamayn ahayn tabarugaasi inuu qalad yahay, laakiin ayagu waxay jaahil uga noqdeen inay cusbaayeen, sow ma aragtid. Wathaalithatu cashara waxa weeyaan dikru takbiiri cinda tacajub, takbiirta in la qabsado, la takbiirsado markii aad wax la tacajubto, khilaafan liman karihahu, annagoo khilaafayna dadkii arrintaas ka haday. Marka haddii waxaad la yaabto aad aragtid, allahu akbar aad leedahay. Alraabicata cashara waxa weeyaan sadu dharaa'ic, dariico iyo jidka xaaraamta lagu gaaro inaad xirto, jidka shirki lagu gaarayo inaad xirto weeyaan. Marka nabigu waa soo gebangabeeyey sal allahu alay wasalam. Khaamisata cashara waxa weeyaan annahyu can atashabuhi biahli aljaahiliya, in laiska nahiyey gaalada in la isku ekaysiiyo.
Nabigu wuxuu yidhi latattabicunna sunana man kaana qablakum. Walxaadi asaadisata cashara waxa weye alghadabu cinda tacliim. Marka dadka wax baraya mararka qaar waxay keensanaydaa inaad xanaaqdo, isxanaajido ama ku xanaaqdo ayay keensanaydaa, si dadku ay u weeleeyaan waxaan wax sahlan inaanay ahayn si ay u ogaadaan. Wasaabicata cashara waxa weyaan alqaacidatu alkuliya liqowli inaha sunan, yani waa jidkii, waa jidkii. Ana qaacidada guud marka waxay tahay jidkaas hore oo dadka ahlu baatilka qaadeen mar waliba waa la helayaa dad qaada. Way dhacaysaa qofkii hadduu jaahil noqdo inuu jidkii dadkii hore qaado baatilkaas. Marka ayuu nabigu sal slam ka dig. Wathaaminata cashara waxa weeye ana hada min aclaami nubuwa, arrintaasi waxa weeyaan nabinimada calaamadaheedii ka mid tahay, likownihi sababta wuxuu yidhi oo ahaanshihiisa uu yahay waqaca kamaa akhbara, sida uu sheegaa dhacday, sida uu sheegay ayaa dhacday. Oo dadku maanta jaahiliyadaas kudayashadooda ayaa laga kari la'yahay, yahuud iyo nasaaro iyo wax lamidkaa kudayashadooda ayaa laga kari la'yahay. Nabiguna wuxuu yidhi dadku waa ku daysan doonaa, wax waliba waa ka daysan doonaa. Wataasicata cashara waxa weeyaan ana kula maa dama allahu bihi, waxa waliba ilaahay uu ku dhaleeceeyay alyahuuda iyo wanasaara min alqur'aani, fi lqur'aani, qur'aan ku sugan, annahu lana, annagana waa noo sugnaada. Wixii lagu dhaleeceeyey yuhuud iyo nasaaro annagana waa nagu soo aroorida, ilaa annaga waxaa la sheegay in ayaga ku daysan doonee. Marka arrintaas waa inaan ka digtoonaano, inaan ka digtoonaano. Walcishruun waxa weeyaan annahu mutaqarrirun, waxaa ka qarirnaa cindahum agtooda ana alcibaadaat mabnaaha inuu yahay cibaadooyinku waxay ku dhisan yihiin waxa weeye cala alamri, amaray ku dhisan yihiin. Cibaadadu waxay u baahan tahay daliil, amaray ku dhisan tahay. Sidaa darteed iskama samayn inta boodeen geedkii, iskama ayna sursuran, hubkoodii iskama ayna suran, ee nabiga ka dalbadeen. Marka waxay og yihiin cibaadadu waa wixii Nabi Maxamed faraq. Sidaa darteed Nabi Maxamed ay weydiiyeen sal allahu alayhi wasalam, ay dhahan rasuul allow geedkan aan sursuran, hubka aan suran ay yidhahdeen. Fasaara waxaa ku sugnaa yidhi fiihi qisada dhexdeeda atanbiihu in la isku baraarujiyey calaa masaa'il altawxiid, calaa masaa'il alqabr, qabriga masaa'isha la isku weydiinayo ayaa ku sugan qisada dhexdeeda oo nabigu sal allahu alay wasalam uu ku baraarujiyey. Amaa wuxuu yidhi man rabbuka midda ah soomaan fawaadixun, waa ku caddaha qisada, oo waxay ugu caddaha nabigu sal alla alay wasalam ilaahay inuu naafic yahay, isagu daar yahay ayuu difaacayay oo tawxiidkii difaacayay. Marka ilaahay xuquuqdiisu difaacayay. Man rabbuka marka waa halkaas. Wa amaa man nabiyuka soomaahan fa min ikhbaarihi waxaa laga fahmayaa khabarka uu ka khabray bianbaa'i algheyb, qeybka uu ka warramay. Oo nabigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam nabiyullaahi Muusa in sidaas iyo sidaas lagu yiri wax la weydiistay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay wax kaloo qeybahoo soo socda oo ah dadku inay ku daysan doonaan yahuud iyo nasaaro oo ay dariiqoodii raaci doonaan. Marka nebinimadiisiina halkaasay ka caddaatay. Wa amaa ereyga ah diinuka fa min waxay ka caddaatay min qowlihim uu yidhi ijcal lana ilaahan ay dhahaan ilaa aakhirihi, ilaah noo yeelay dhahaan. Ilaahna waa mid la caabudo, alcibaada midka iskale weeyaan, cibaadaduna waa addiin. Maa diinuka marka waxa weeyaan maxaa kuu cibaado ahaa oo ilaahay ku caabudi jirtay. Marka saddexdii uu ku baraarujiyuu leeyahay qisadaanay ku jirtaa huu leeyahay masaa-ishii in la isku baraarujiyey qabriga ilaahay, waana wax daqiiq ah oo maaragtay aan si muuqata loo mulaaxaday karin. Waalxaadiyatu walcishruun waxa weeyaan ana sunnata ahli lkitaab, ahlkitaab sunnadoodu iyo dariiqoodu madmuumatun, waa mid dhaleecaysan ka sunnati lmushrikiin, sida mushrikiinta jidkooda oo kale. Jidka ahlulkitaabku waa dhaleecaysan yahay isaguna, ayagoo haddana ahlukitaab ahaa ayayna inxiraafeen oo dariiqii ka leexdeen. Marka dariiqoodu waa qaldan yihi, yahuud iyo Nasaara dariiqooda waa qaldan yihi, sida mushrikiinta buu u qaldan yahi. Waalakhiira athaaniyatu walcishruun waxa weeyaan ana almuntaqila kii ka soo guuray min albaatili, qofkii baatil ka soo guuray oo baatil ka soo laabtay, alladii baatilkaasoo ictaadahu uu ka caado yeeshay qalbuhu qalbigiisu, laa yu'manu lagama aamin ahan an yakuuna inuu ahaado fii qalbihi qalbigiisu baqiyatun wax haraadi ah oo min tilka alcaadati caadadaas ka mid ah, liqowlihim oraahdu ay yidhaahdeen wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin, noo gaalnimo ka cusub. Marka wuxuu yidhi qofkii ka soo intiqaala min albaatil, baatilkaas alladii kaasoo ictaadahu qalbuhu qalbigiisu uu tacawuday oo la qabsaday, laa yu'manu an yakuuna fii qalbihi baqiyatun min tilka alcaada, Aamin loogama aha in wax ay ku baaqi ku yihiin oo weli rusuubaad ay jiraan caadadaas ka mid ah. Marka hadda waxay yidhahdeen anagu gaalnimaan ka cusbayn, ka waxyaalo masaa-ishii jaahiliyada ka mid ah ku baaqi noqday oo ka soo fakaday. Waxay yidhahdeen geedkan waa inaan barakaysanaa sidii gaalada u barakaysan jirtay, arrintaas ka soo fakatay. Marka wuxuu leeyahay qofku maadaama hadduu ka soo baxay caado xun iyo wax qaldan uu ku jiri jiro uu ka soo baxay, waa inuu mar walba juhdi ku bixiya asuu uga takhalusi lahaa oo dhammaan uu muraajaceeyaa culumtii cilmigii uu muraajaceeyaa ka sixi lahaa waxaas ahayd. Intaas ayuu ku soo gabagabeeya sheekhu. Jazaakum allahu fiikum wabaaraka fiikum, wallahu aclam.